Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow qaybtii saddexaad ee saaxiibtinimo. Waa maxay sifooyinka lagu garto ama lagu ogaan karo saaxiibka dhabta ah? Halkan waxaan kasoo gudbinayaa ilaa iyo 11 qodob oo lagu ogaan karo saaxiibkaaga dhabta ah. Midda koowaad, saaxiibka dhabta ah waa kan dhibka la qaybsada saaxiibkiisa, farxadiisa ka shaqeeya, wanaagga la jecel, meel sare iyo horumar fiican inuu gaarana kala shaqeeya. Midda labaad, saaxiibka dhabta ah waa kan wixii aad u baahan tahay uga fikira sida tiisa oo kale. Waa kan kugu dulqaata gafafka iyo qaladaadka kaa dhaca, naftiisana ugu cudurdaara. Midda saddexaad, saaxiibka dhabta waa kan maqnaanshihiisa kugu fogaado xitaa haddii uu meel dhow kaaga maqan yahay. Midda afaraad, saaxiibka dhabta ah waa kan xanta ama hadallada wanaagsan ka sheega marka uu maqan yahay saaxiibkii. Waa kan qaata oo guta waajibkiisa markuu arko xaaladda markaasi taagan ama waxa isaga looga baahan yahay. Midda shanaad, saaxiibka dhabta ah waa kan kuugu yeera dhanka wanaagsan iyo dariiqa saxda ah. Midda lixaad, saaxiibka dhabta ah waa kan kugu yeera khayrka Ilaahay iyo adeecidiisa. Midda toddobaad, saaxiibka dhabta ah waa kan kaaga diga ee kaa waaniya wax kasta oo xumaan ah, kuguna dhiirigeliya, kuu soo jeediya dhanka wanaagsan. Midda sideedaad, saaxiibka dhabta ah waa kan ku difaaca marka aad joogto iyo markaad maqan tahayba. Midda sagaalaad, saaxiibka dhabta ah waa kan ku caawiya waqtiyada aad dhibaysan tahay ee aad garabka uga baahan tahay, xitaa adigoo ka dalban. Qodobka 10aad, saaxiibka dhabta ah waa kan rajada ku geliya ee aan ku niyad jebin. Waa kan kaaga sheekeeya isbeddelka nolosha iyo marxaladda waqtiga. Midda ugu dambaysa, saaxiibka dhabta ah sirahaaga iyo ciladahaaga wuu xifdiyaa, wanaaggaaga iyo guushaada wuu jecel yahay, wuu soo bandhigayaa, wuuna ku farxayaa. Ma soo koobi karno sifooyinka wanaagsan ee saaxiibka dhabta ah uu leeyahay, balse waxay intaasi ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa oo aan kasoo xulanay. Dhaqan ahaan Soomaalideena waa dad saaxiibtinimada aad u jecel, balse aan wax badan kaga dhaqmin sida ay tahay. Waxaana xaqiiq ah in aanay jirin qof aan saaxiib lahayn ama ka maarmi karo saaxiib oo dhan. Haddaba saaxiibkaaga fiicnaada waxay wax badan ka bedeli kartaa noloshaada, halka haddii uu xumaadana saameyn weyn uu kugu yeelan karo dhammaan noloshaada oo dhan. Waxaase kugu waaninayaa ani ahaan, intaad saaxiib xun oo noloshaada mugdi geliya yeelan lahayd, inaad iska dayso saaxiibtinimo oo dhan oo keli socod aad iska ahaato. Waxaa dabiici ah in qof waliba markuu heer gaaro ama meel fiican uu gaaro ay dad badani soo garab istaagi doonaan, balse qofka markii hore duruufaha ku hayay ku garab taagnaa oo ilaa iyo haatanna kula farxaya ku garab taagan waa saaxiibkaaga dhabta ah. Saxaabiga jaliilka ee Cali ibn Abi Taalib, Allah ka raali noqday, ayaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, imise saaxiib ayaad leedahay? Wuxuuna ku jawaabay, ma garanayo tirada saaxiibaday, waayo waxaan ku jiraa waqti uu adduunku ii fiican yahay, sidaa darteed dadka oo dhammi waa ii saaxiib. Waxa aan garan doonaa saaxiibkayga dhabta ah maalinta uu adduunka dhabarka ii jeediyo. Ogow, saaxiibkaaga dhabta ah waa kan ku garab taagnaada marka ay duruufuhu kugu adag yihiin. Adiga daacad un ahaaw. Inaad daacad ahaato kuma heli kartid saaxiibo badan, balse waxaad ku helaysaa saaxiibo run ah. Marnaba ha ku xulan saaxiib adigoo si dhammaystiran u fahmin. Sidoo kale ha ku waayin saaxiib isfahan daro ama muran yar oo idin dhex maray. Ogow, saaxiib waxaa ugu wanaagsan qofka Alle ku xasuusiya, khayr kula jeclaada, marnaba aan dembi kugu yeeraynin ama kuu horseedaynin. Mar waliba la soco saaxiibkaaga xun, noloshaada saameyn ayuu ku yeelanayaa. Ma helaysid saaxiib dhib iyo dheefba kula qaybsada. Haddii aad heshana waxaad tahay qof nasiib badan. Waxaase taajir ah qofkii saaxiib wanaagsan haysta. Saaxiibtinimada waa shay qaali ah oo aanan la heli karin. Qofkii helana wuxuu mudan yahay mar waliba inuu u mahadceliyo Rabbigiisa. Dad ayaa jira oo ka aaminsan saaxiibtinimada inay tahay wax ku meel gaar ah ama isku danaysasho oo keliya. Laakiin sidaas uma gaabno xiriirka saaxiibtinimada ee waa xiriir qoto dheer leh. Laga yaabaa inuu dhammaado jaceylka, balse lagama yaabo saaxiibtinimada dhabta ah inay dhammaato. Ma leedahay saaxiib rumaad? Ma leedahay saaxiib daacad ah? Ugu mahadceli Rabbigaaga, ugu shukri, dheh alxamdulilah mar waliba. Hana isku dayin inaad isaga fogeyso saaxiibkaaga dhabta ah wax maalayacni ah ama wax easy ah. Waxaa halkan inoogu egtay xanaheennii gaabnaa ee saddexda qaybood ku kooban ee saaxiibtinimada. Inta barnaamij midkan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.